Ma soo gelisaa video YouTube adiga aad lahayn? Mar walbana ma ku qabsataa caqabada in copyright lagugu qabsado channelkaadana mar walba oo la dhaho copyright uu leeyahay? Marka maanta waxaa rabaa inaan ku baro copyright-ka intuu yahay iyo sidii loo kala qaybiyey iyo wixii aad ka samayn kartid iyo sida aad iskaga ilaalin lahayd copyright-ka. Video dhexdiisa kugu baraya. Haddayna u gudagalno, horta lambar 1, copyright waxaa weeye marka adiga wax hagaajisid ood meel online soo gelisid, saasa waxaa ku leedahaba copyright. Macnaha waxaa weeye milkiyadaad leedahay, adiga waxaad leedahay milkiyadda. Meeshan hadda waxaa weeye wadamada meel u badan yihiin copyright leeyihiin, oo waxaa weeye qofkan shaqo hadduu samaysta ama wax leeyahay, copyright-ku leeyahay isaga, macnaha xuquuqda shaygaasuu leeyahay, maadaama qofka ugu horreeyey oo adiga sameeyey aad tahay. Marka maanta waxaan rabaa marka xuquuqdaas kuwayo video badan aad isticmaashaa oo soo qaadataa, meelo ka keentaa, lagugu qabsadaa mar walba oo channelkaada lagu qabsadaa. Marka waxaan rabaa maanta channelkaada sidaan mar dambe loogu qabsanin iyo wixii aad ka samayn lahayd. Iyo dadka badan oo comment igula soo xiriiray oo ii soo sheegay in micnaha videoshada copyright ay leeyihiin, si iska ilaaliyo. Waxaan rabaa in xataa channelkaada qaabka iskaga fiirin lahayd ku tuso. Tusaale, hadda channelka meeshan waa channel. Haddaa channelka imaadid, kor imaadid, waxaa arkaysaa videogan copyright uu leeyahay. Videogan waa la soo gelisay, waa channel waxaa weeye tartiib iskaga socdo oon hore u socona, wax lagu testgareyna waayo. Waxaa ku arkaysaa in micnaha duca for morning and evening, ciwaanka iyo ninka xataa iskaga lagu soo qoraya meesha. Xataa ninka iskale waa la yaqaana, arkaysaa ma ninka iskale waxaa la yidhi waa Nuurdiin la yidhahdaa. Album asaga uu leeyahay jirta la yidhahdaa, ku jirtaa license to YouTube. Marka YouTube baa license-kaas siisa la ninkan waxaynu asaga leeyahay Louis was Ziki Media South Africa on behalf of Nuruddin. Macnaha waxa weeye intan waa company asaga uu leeyahay oo ku register gareysay markuu YouTube iska register gareynayay, asagaana iska leh. Markaysa marka saas YouTube u siisay, asagaana iska leh. Marka waxaa jira marka waxyaalaha kale oo dadka isticmaala, waxaa jira la yidhahda reuse content, oo ayadana gadaal aan kaa tusi doono sidii aad loo isticmaalo. Balse hadda reuse content waxaa weeye, reuse contentiga waa shay uu qofku wax leeyahay, adiga inaad isticmaasho u baahanta, laakiin YouTube mar qaarkood way diidaa oo waxay dhahdaa xataa qofka hadduu kuu ogolaado, qofka xataa hadduu kuu ogolaado adiga inaad isticmaashid oodan waxba kusoo kordhin wixii aad soo qaadatay. Waayo muhiim waxaa waxna kusoo kordhisay. YouTube mar walba xoog waxay saartaa qofka wuxuu soo gudbinayo muxuu dadka kusoo kordhinaya, value micnaha qiimaha kusoo kordhinaysa. Hadda haddaan kutusa meeshan waa channel wuxuu codsaday monetization in lacag ka sameeyo, balse waxaa la yidhi channelkaada wuxuu isticmaalaa qof kale xoolihiis adigoo isagoona ku darin wax aslanba qiimo aan lahayn. Waxaa la yidhi change any significant value kuma soo dar la yidhi, adigoo micnaha waxba aan ka bedelin yaad soo dartaa. Marka maxaa samayn karaa wey? Ayaga marka waxay ku sheegayaan wixii aad samayn kartid iyo wixii aad rabtid inaad ka digdoonaato. Waxaa lagu yidhi kow do waxa weye waxaad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa oo YouTube oo gosha inaad lacag ka dul samaysid waxyaalo qusul qusul ama adiga micnaha fikirkaa inaad ka dhiiban kartid, clips yar oo micnaha video yar oo laga soo qaaday meel yar laga soo qaaday, critical review ahaan waad ka soo qaadi kartaa. Dialogue micnaha waxaa weeye xiwaar ahaan camal ama haddii kale wax la isweydarsanayo waa soo qaadan kartaa. Reaction oo Soomaalida waa taqaan, reaction waa soo qaadan kartaa. Midka ugu muhiimsan waxaa lagu yidhi xataa waxaa soo qaadan kartaa la yidhi micnaha inaad edit gareysa edited footage. Waxaa weeye adigoo wax ka bedelay, waa inaad wax kusoo kordhisaa ama cod soo saartaa ama sida hore u yaallay wax kasoo bedeshaa. Taas waa muhiim, waa inaad ka bedeshaa. Marka waxaan la ogoleen intaas waa intaas hadda la ogolayo YouTube ogoshahay in la sameeyo, lacag looga sameeyo. Balse waxaan la ogoleen short videos, micnaha muuqaala yaryar, muuqaala yaryar inaad soo gelisid lama ogolo. Intaan hadda don't waxaa weye lama ogolo waaye. Marka waxaa leeyahay muuqaala yaryar inaad soo geliso dadka meelaha kasoo qaadan leeyihiin, from media website kasoo qaad, lama ogolo inaad soo geliso YouTube. Waxaan kaloo la ogoleen xataa waxaa la yidhi qofka xataa iska lahaa hadduu permission ku siiyo oo isticmaal ku dhaho, ma isticmaal kartaa la yidhahda, lama ogolo. Qofka xataa iska lahaa hadduu ku dhaho isticmaal oo kuu soo siiyo permissionkaas iyo ogolaashaha, YouTube ma ogolaanayso. Marka content upload many times, dad badan waxyaala badan ay soo geliyeen, soo geliyeen, soo geliyeen oo adigana gees ka soo gelisid lama ogolaanayo. Promotion micnaha ii samee, ii kala kici, ayadana lama ogolaanayo. Waxyaalaha marka waxaa weeye xataa qof kale hadduu hataa qofki iska lahaa kusoo fasaxo oo ku ogolaado, YouTube way diidaysaa. Waa arkaysaa in waxay leedahay waxa inaad kusoo kordhisaa wax. Marka inta hadda meeshan ku qoran waa awlara YouTube waxay ahaan jirta bas subscribers iyo waxaan jirta watch hour, balse hadda waxaa lagu soo kordhiyey waa arkaysaa meeshan hadda waxaa indhaha ku dhacayo waa wax hadda YouTube ay soo dirtay oo channelka gudihiisa. Waxaa arkaysaa meeshan zero active, waxaa macnaha community guideline ah soo la soo kordhiyay, oo micnaha ah in la ilaalinayo qaanuunka. Tanna waxaa lasoo kordhiyay 2021-ga lasoo kordhiyay, bishii lixaad inay heedaan jeclaha, bishii afraad meelahaas weeye. Balse waxaa la yidhi subscribe markaa heshid oo haddana 4,000 watch waa inaad heshaa, haddana waa inaad leedahay zero active community guideline. Lambarka afraad waxaa weeye haddana verification waa inaad sameysaa. Marka YouTube way soo adkaysay. Waxaan loo baahan yahay in adigana cilmiga aad baratid si micnaha wixii aad iskaga ilaalisid. Waayo reuse waxaa weeye reuse content waa aad bay horta u dhib badan tahay, u dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Balse waxaan ku tusi doonaa qaab xataa haddii dad waxaa jira oo isticmaalaan. Waayo waxaa la sameeyaa marka qaarkood oo haddaba inaan gadaal ka tuso in micnaha waxyaalaha wax laga bedelo wixii ayadoo dad kasoo qaadatay. Muhiim maaha qof walba inuu wax yaqaano si loo create gareeyo ama screen recording uu garanayo muhiimaha, balse waxaa jira qaab la iskaga ilaaliyo oo ayaan gadaal ka tusi doono. Marka haddii marka ay la joogto videogaas, xataa waxyaala badan ku tusi doonaa. Fair use on YouTube, waxyaalaha loo baahan yahay YouTube ay ku magacoodo fair use, micnaha waxaa weeye wax la iskaga baahan, micnaha aad iska isticmaali karto, wax weyn kuma soo kordhinayaan, balse waa iska isticmaali kartaa, Marna lagu ogolaa, marna laguma ogola. Fair micnaha goodna maha, badna maha. Fair waxaa weeye wax fiican iyo waxan iyo wax xun u dhexeysaa, iska normal camal waa caynkaas wey. Marka haddii marka hadda u baahan tahay, waxaa jira marka haddii ay imaadid oo channelkaada gudaha imaadid, waxaa arkaysaa videoga qaybtiisa saa hoose yaa lagu soo qoraa. Qaybta video hoose iyo kugu soo qoraysa YouTube ay ku leedahay licensekaas dadkaasaa la siiyey, mana isticmaali kartid. Waana sax, waa siday sheegeen, ma isticmaali kartid. Marka waxaa samayn kartaa inaad dhahdid edit video. Videoga edit ku samaynaysaa, waxyaalaha la diidan yahay dadka kasoo qaataad jarjaraysaa, wax baa kusoo kordhinaysaa, ama cod baa soo kordhisaa kartaa, ama video kaloo maqaal la samaysay, ama waxyaalo kaleeto adiga gacanta aa ku samaysay. Make sure YouTube waxay u baahan tahay qofka inuu asaga horta qaato. Dadka micnaha ka isticmaalo waxyaalahan waxaa loogu yeeraa lazy YouTubers la dhahaa. Micnaha waxa qofka ma rabo wax asaga uu leeyahy inuu sameeyo muu raba, balse wuxuu rabaa wadad kasoo qaaday inuu meesha lacag ka sameeyo. Halka marka waxay leeyihiin lacag kama sameyn karta adiga, waayo qofaad kasoo qaaday meel aad kasoo qaadatay copyright waa xoolo dad leeyihiin, shilina kama sameyn kartid. Haddii maanta aan codsado YouTube monetization meesha aan ku codsatid, way soo diidayaan, oo markii review la sameeyo way diidayaan. Waxay ku leeyihiin waxaa isticmaalaysaa copyright aa leedahay, dad xoolihi isticmaalaysaa, dad xoolihiina ayakana kumay ogolaanin in aad wax ka isticmaashid. Ma marka qaarkood waxaa jira channelaha waxay sameeyaan meel waxaa jirta mark oo jag la siiyo, tusaale ahaan ay ahaato in micnaha videogaada wax yar ka mid la isticmaali karo. Hadda waxaa arkaysaa qaybtan ugu hooseyso oo channel kasta waa leeyahay. Xataa waxaa ka bedeli kartaa, xataa ma dhihi kartid, xataa ma dhihi kartid ha la iska sax ma dhihi kartid, balse waxaad dhihi kartaa waxaa laga isticmaalo wax yar. Markaas "allow people to sample this content", micnaha wax yar ha laga qaato. Micnaha videoga dhammaalo ma ogolanaysa, balse waxaa leedahay waxa laga qaato daqiiqado yar, seconds yar oo ilbiriqsi yar, intaas ka ogolaan kartaa. Intaas micnaha waa inta adiga awoodda u leedahay YouTube u sheegi karta, dhihi kartid ani waxaan ogolaaday videoga qayb ka mid in la qaato, dadkana ay isticmaalaan. Taas waa midda ah in mar walba copyrightka adiga kaa badbaadinaysa ama fair use-kana kuu saxayso, in micnaha waxtaada wax yar laga yar isticmaalo, video laga isticmaalo, balse aan lagu talax tagin. Haddii talax tag noqoto, copyright saxay noqonaysa, waan lagugu qabsanaya. Haddii marka ay imaado channelkaada, mar walba videoyaasha ama qaybta videosha lagu dhuftaa, video meesha content ku horta ku dhufanaysa. Marka videoyaasha waxaa arkaysaa inta copyright. Dad waxaa jira aanan war ka haynin videoyaashooda inay copyright leeyihiin iyo copyright strike leeyihiin iyo copyright claim leeyihiin. Claimku wuu iska joogaya, balse wax midda ugu daran waxay tahay waxaa weeye copyright strike ugu daran. Strike video dhulka la dhigaya, 90 beri kabacdin uu kaa qaadmaya. Laakiinse copyright claimkan waxaa weeye qofka ase micnaha uu sheegtay xoolaha inuu asaga leeyahay sheegtay. Xataa haddii channelkaada horay lacag uga sameynaysa oo monetizationka active uu ahaa oo inta codsatay lagu aqbalay, haddana ay tahay in waqtiga lacagta la sameynayo iyadoo haddana copyright claim lagugu sheegay, lacagtaas adiga ma qaadanaysid, balse qofka xoolahan lahaa oo originalkeeda iska lahaa yaa lacagta YouTube u diraysaa. Taasna ayadana waa inaa la socota. Laakiin midda copyright strike waxaa weeye marka qofka uu dhulka ka dhigo, uu dhaha removal ha laga bixiyo. Taasna waxaa weeye YouTube videoga soo gelisay YouTube dhulka dhigaysa, wayna ka bixinaysaa, cid arkaysana ma lahan. Adigana strikegaas 90 beri ka bacdi, 3 bilood ka bacdi iyo kaa qaadmaya. Waa 90 days, 90 days, 90 beri wixii ka dambeeyo strike caadi uu kaaga qaadmaya, oo waxaa weeye channelkaada wuxuu noqonayaa midaan strike lahayn. Taas ayadan oo la soconaysa. Waxaa jira meelo dadka ay sheegaan oo ay dhahaan in micnaha copyrightka la iska ilaalin karo, ay kutusi karto wixii copyright leh, balse waxyaalahaas ma jiraan, waa been. Waxbaa ku lugiyeen, marna ha ku lugin waxyaalahaas, waxyaala jira ma ahan. Meeshan waa check music for copyright, in musicadan copyright leedahay fiiri baa lagu leeyahay, balse waxaas ha ku lugiyen marna. Marka waxaa kaloo samayn kartaa meel kala jirto ayadana oo fair usekaas laga fiiriyo oo aad isticmaali karto. Tusaale, markaad imaadid qaybta YouTube-ka caada, marka wax kasoo raadisid aad imaadid, waxaa la sameeyaa meesha filter ku dhufanaysaa. Hadda korna waa ka hadlay Creative Comment, meesha ay ku qoran tahay Creative Commons, waa comment ma, sorry, Creative Commons meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Markuu soo kaco uu iskeeno Creative Commons soo, waxaa lagu tusayaa videoyaasha in la ogol yahay in la isticmaalo, videoyaasha la ogol yahay in toos loo isticmaalo, waxna ka isticmaali kartaa lagu tusayaa. Inta hadda muuqato videoshan kulli hadda soo istaaga meesha oo filterkan ku sameynay waa videosha la ogol yahay in la isticmaalo wax ka isticmaashid yaa la ogol yahay, waayo laysankooda qaybta looga soo qoray waxay ahayd in micnaha la wada isticmaali karo oo reuse lagu isticmaali karo. Sidii hore waxaan ka hadalnay reuse content. Marka reuse content haddaa u baahan tahay, adiga aadan in rabtid lazy YouTuber sidaan sheegnay aad tahay, oodan rabin micnaha in xirfadaasi waxaas kada wareegaas aad geli karin, waxaa samayn kartaa meelaha waxyaalaha kale lasoo gudbinayo inaad soo gudbisid oo reuse ka imaadid qaybta. Mar walba description ku qoranta waana iska fiirisaa descriptionkeeda. Descriptionka markii ay imaadid oo qaybta hoose u baxdid oo show more, telefoon day tahay wuu ku tusayaa, laptop ma ku tusaya. Arkaysa marka reuse allowed, waayo waxaa weye laysankaas meesha qoran waxaa Creative Common Attribution, oo ah micnaha in la isticmaali karo, dad kale si isticmaali karaan. Haddii marka adiga aad tahay qof micnaha raba mar walba in online wax kusoo gudbiyo, waxaa u baahan horta xirfadda inaad baratid, xirfadda inaad iska dhisa u baahan tahay. Mar walbana waxaa weye laguma qabsanayo waxyaalahaas camal.
Haddii marka aad rabtid waxyaalahaas marka inaad maxaa mar walba isku soo waxaysid, waxaan gadaal kuu dhigayaa video hore aan uga sameeyey Creative Commons si wax looga sameeyey. Waxaan kaloo maxaa la hoosna kuu dhigayaa copyright sida la iska ilaaliyo, oo ah qaybta hore aan kuu tusay oo maqaalka ee YouTube ay ka qortay. Hoosaan kuu dhigayaa, waadna akhrisan kartaa. Mar dambena waxaa noqonaysaa qof aan waxaan lagu qabsan. Mar walbana waxaan waa inaad iska ilaalisaa, channelkaadana waa inuu noqdaa mid aad lacag ka samayn. Taasna waa muhiimadda ugu weyn oo channel loo sameysta. Marka adi ha noqonin qof mar walba meel taagan. Balse haddii aad weydo waddo aad martid, waxaad samayn kartaa in aad soo raadisid waxyaalaha adiga rabtid, kabacdina aad imaadid meesha about imaanaysaa, hoos u baxaysaa. Marka dadka badanaa waxay kusoo qoraan qaybta emailkooda. Emailka ku dhufanaysa, waxaa leedahay hadda waa kana tusaalaha midkaana iigu qoran weye, support weye. Marka emailkaasaa kala helaysaa, kabacdi qofkaasa kala hadlaysaa, tusaalaan suu u sameeyo iyo waxyaalaha uu sameeyo. Haddaa rabtid micnaha in qofka aad la hadashid oo ogaatid, maadaama asaga isku waxaa sameyseen, halkaasa kala hadli kartaa. Dad badan baa sameeyaan oo waa kuwaan dhammaantood arkaysa dadkan kulle lyrics soo gudbiyaan. Marka haddii aad rabtid micnaha in xataa ayaga aad tusaale ahaan inta la xiriirtid oo weydiisid garab lagaa siiyo, maadaama ayaga ay sameynayaan oo waddo kaleetood ku baxsata aad leheen, ayagaa soo weydiin kartaa. Kabacdina waxay noqonaysaa meeshaas adiga inaad heshay waddo saxe oo halkaas kala xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum.